Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oo uu marti inoogu yahay mudane Cabdirashiid Jire Qalinle, wasiiru dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland, ahna xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya golaheeda shacabka ee cusub ama baarlamaanka 11aad ee ka mid a. Dhowaan ayaa lagu doortay magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka ee Jubbaland ama xarunta kumeel gaadhka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Mudane Cabdirashiid, farxad bay tahay inaan kula kulmo. Kusoo dhawow waraysigan gaarka ah ee SSTV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuur, adigii iyo tiimkaaga waa idin soo dhaweynayaa, waanu ku faraxsanahay inaanu maanta iswareysano oon kulanno. Soo dhawaada.
Way waa mahadsan tahay mudane Cabdirashiid. Dad badan waa ku yaqaanaan Cabdirashiid, waa la garanayaa. Marka weliba siyaasadda hadda la fiiriyo, waayadii ugu dambeysayna aad bay uga dhex muuqatay, ama ha noqoto midda localka ee Jubbaland ama si guudba midda federaalka Soomaaliya, runtii aad baad uga dhex muuqatay. Waxaad soo ahayd wasiirkii hore ee maaliyadda Jubbaland. Intaa ka hor, bal waxaad ii sheegtaa geedigaaga nolosha, meeshaad kasoo bilowday, Cabdirashiid Jire Qalinle qofka uu yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida aad sheegtay Nuurow, intii muddo ahaba waxaan kusoo dhex jiray siyaasadda Soomaaliya, ama aan iraahdo dhowr iyo tobanka sano hadda u dambeysay. Waxaan kasoo wareegay oo aan ka imid dhanka iyo qurbaha, oo qurba joogtii qorax joogta noqotay dadkii ugu horreeyey baan ka mid ahaa. Waxaan ku dhashay oon ku barbaaray Muqdisho. Kadibna dagaalkii sokeeyey waxaanu u ambabaxnay qurbaha, oo dadkii qaxay Kenya soo maray, kadibna dibadaha sii aaday baan ka mid ahaa. Kadibna waxaan galay ganacsi, waxaan usoo guuray Dubay, kadibna siyaasaddan kusoo biiray. Jubbaland markii la xoreeyey waxaan la bilaabay halgankeedii. Waxaan kasoo noqday guddoomiyaha gobolka Jubbada Dhexe, kadibna waxaan noqday wasiirkii maaliyadda oon muddo 5 sana ah wasiir maaliyadda ahaa. Kadibna waxaan noqday wasiirka madaxtooyada iyo xildhibaan dowladda federaalka ah. Waad mahadsantahay, taarikhdeedu kooban waa intaas wey.
Way waa mahadsan tahay. Bal xilligaa hore haddaan dib kuu celiyo, qaxii Muqdisho aad ku sugnayd, xusuustaada haddaad dib u celiso, jawgii siduu ahaa marka ay musiibadeedu ku duldhacday?
Wallaahi waxaanu ahayn new generation ama maaragtay dad markaas soo kacayay oo dhalinyaro ahaa, rajo badanna ka qabay waddanka inuu hagaagsanaan doono. Waxaan garanaya anigu 88-dii waxaan tegey qurbaha, Jarmalkaan fasaxa ku tegey anoo shaqeynaya, dowladda u shaqeynaya. Kadibna dadkii aan ugu tegay Jarmalka ee qaxootiga ahaa, markii aan ku ari anigu fasax baan ku imid waana noqonayaa, way ila yaabanaayeen. Waxay lahaayeen, "War meeshaa way dumaysaa, xaggee u socotaa?" Laakiin aniga damac iyo rajo inuu waddanka hagaagaya ayaa igu jiray. Marka 88-kii ee dhalinyaradu aad dibadaha niyadda ugu hayeen oo dadku qaxayeen, yani intaan baxay baan haddana dib ugu soo laabtay waddanka muddo 2 usbuuc ka yar intaan ku maqnaa, anigoo weli hami ka qaba in waddanku hagaagsanaan doono, haddii isbeddel uu imaanayana isbeddel degan oon dhibaato iyo buuq jirin inuu iman doonaan aaminsanaa. Laakiin maysan dhicin. Dadkii qurbaha berigaa joogay baa iga saxsanaa inaysan waddanku ifafaalo fiican uusan lahayn. Marka hamigaygii marka ahaa inuu waddanka hagaagsanaan doono maysan suuroobin. Dagaalkii sokeeye waan joogay, waan ku dhaawacmay, Xamar bay xabaday igaga dhaceen. Alxamdulilaah, dhaawac fudud buu ahaa. Kadibna waxaanu kusoo qaxnay magaalada la yihahda Kismaayo. Kismaayo haddana dagaalkii nagaga daba yimid, waddo dheer oo Habaar Waad la yidhaahdo oo dadku aad u soo wada mareen ayaan soo wada marnay. Waxaanu kusoo gaarnay ilaa iyo qaxootiga Kenya. Kadibna meeshaas laga sii socdo, dibadaha laga sii aaday. Marka taariikhdaas taariikh aad u qallafsan oo markaan soo xasuusanno marmar qaarkood aan idhaahno, "Ilaahu mar labaad ha nagu celin," yaanu soo marray.
Way aad baa umahadsan tahay. Waan ka gudbaynaa. Waxaan jeclahay inaan kusoo dhawaano arrimaha dulucda waraysigeena. Soomaaliya doorashay ku jirtaa, waa u iman doonaa doorashada iyo marxaladaha kala duwan ee ku jirto, laakiin waxaa iga horeynaya Jubbaland. Adigu laba jeer baad hadda wasiir yaad ka noqotay, gobol ka midana iyadana guddoomiyaad kasoo noqotay bilowgii. Bal marxaladihii Jubbaland ay 10kii sano ama 12kii sano ugu dambeeyey soo martay, maxaad nagala wadaagi kartaa?
Waad mahadsan tahay. Horta hore taariikhdu way qoran tahay oo hadda wax cusub oo hadda aan sheegayo ma jiraan.
Dadka inta badanna hadda dad garaadkoodu iyo garashadoodu ay sarreyso weeye oo wixii lasoo maray way garanayaan. Jubbooyinka markii la yidhaahdo, meelo isqabqabsigoodu badnaa, ishaysigooda badnaa, dadka degaanka ama la isku dirayay ama iyaga naftirkoodaba ay ka dhex jirtay colaado ayay ahaayeen. Laakiin dhammaadkii 2012-kii ayay ahayd markii la xoreeyey oo laga saaray gacantii nimankii Shabaab ahaa, ay soo gashay gacantii ciidamadii xoreynaya ee Raaskambooni iyo ciidamadii SNA ee dowladda la socday iyo garab istaag laga heliyey ciidanka Kenya ayaa lagu xoreeyey. Maalintii la xoreeyey ilaa ay maalinta maanta ah weli waxaad moodaa inay caqabado jiraan, caqabadahaas oo ay gacmo bannaanka ah inta badan ay koosgaraynayaan, ama hadday noqon lahayd xukuumadihiina soo maray oo inta badan lugtahayey maamulka, ama hadday noqon lahayd isku dir dadka dhexdiisa ah oo laga dhex shaqaynayo. Waxaa kaloo intaa noo dheereed annaga labadii sanaba marbaa doorasho la galaa Jubbaland. Markaan ku leeyahay labadii sano marbaa la gelayaa doorasho, macnaha waxaa kala duwan waqtiga dowladda federaalka doorashada ay gelayso iyo waqtiga dowlad goboleedka Jubbaland uu doorashada gelayo. Marka marna dowlad goboleedka Jubbaland baa waxay u taagan tahay inay doorasho gasho 2 sano, haddana 2 sano kadib waxaa la gelayaa tii federaalka ahayd. Siyaasadahaas marka waxay sameynayaan iyo doorashooyinkaas caqabado badan bay abuurayaan oo dad badan oo ama damac siyaasadeed ku jiray ama cid kale oo ka faa'iidaysanaysa waqtiyada xasaasiga ah oo faragelin ku dhex samaynaysa ayaa jirta. For example, hadda 2019kii waad garanaysaa doorashadii dhacaysay, dowladda federaalku iyadu gacmogacmayn iyo isku horkeenis iyo buuq badan ayay abuureysay. Markaanu kasoo gudubnay haddana hadda waxaan u gudubnay tii federaalka ahayd. Tii federaalka ahayd xildhibaanaa lasoo xulayaa, senataraa lasoo xulayaa, dad badan oo degaan kasoo jeedo oo siyaasiyiin oo damac uu ku jiro oo badan baa jira. Taa haddana waxay abuureysaa dhawaaq badan ayaa imanaya. Soomaaliduna dhaqankooda hadda wuxuu noqday, haddaan anigu wax waayo waan generalize galayna, macnaha waxaan ka dhigay wixii wax general aan ka dhigo, waxaan dhahayaa waa meesha wax ka jiraan, waa la duminhayaa, hebel isagaa keligii wax isu raba iyo waxyaabo lamid ah ayuu qofku ku dhawaaqaya. Kuma dhawaaqayo waxbaan waayey, anaa dagaalamaya ma oranayo. Marka si ballaaran buu wuxuu u sameynaya ka hadlaya. Aniga for example guddoomiye gobol baan soo noqday. Guddoomiye gobol kadib waxaan noqday wasiir maaliyadeed oo ah 5 sanaan soo hayay. Waa layga qaaday oo haddana waxaa la igeeyey wasiir madaxtooyo, wasiiru dowle madaxtooyo. Wasiir ee ah intaad ka timaado inaad wasiiru dowle kusoo noqoto waa hoosu dhac baa lagu sameeyey way macnaheeda. Haddaan marka dagaalamo oon caroodo oon idhaahdo say ku dhici kartaa, oon idhaahdo aniga ma aha nin ka hadlahaye, Jubbada Dhexe lama xoreyn hayo, meeshanaa la iska fadhiyaa, horumar lama gaarahayo, Axmed isagaa meesha iska fadhiya, muxuu meesha u fadhiyaa, mu isbeddel sameeyo, waxyaabo la mid ah oo aan doonahayo bulshada inaan ku marin habaabiyo. Laakiin ujeedkaygu waxaa weeye anaa caraysan, anaa wixii aan rabay waaye. Marka waxaa la doonayaa dadku inay gartaan inay principle ku shaqeeyaan oo qadiyad ay ku shaqeeyaan, oo xataa haddii mansabka ugu sarreeya ay gaaraan, hadday ka soo noqdaan oo mansab la'aan noqdaan, inay haddana markay shalay sidii u shaqeynayeen ay maanta u shaqeeyaan baa la rabaa. Keliya ma aha Jubbaland, Soomaaliya oo dhan bay haysataa ciladaas. Jubbaland keliya ma aha, Soomaaliya oo dhan bay haysataa. Laakiin annagu waxaan kaga sii duwanaa sidaan kuu sheegay, 2 sano doorashadii dowlad goboleedka la gelayo, haddana 2 sano kadib waxaa la gelayaa tii federaalkeed. Marka diyaar garowgeedii iyo buuqeedii iyo wixii way iska yari jiraan, iyo dee aabbihii dowladaha federaalka oo ah maarata dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, oo aan dhihi karo waa dowladda federaalka ee Muqdisho, oo iyadana inta badan lugta haysa oo dhib badan lagu haysay.
Waaya, arrimahan aad ka dhawaajisay dib baa ugu soo yaro laaban doona, laakiin marka aan fiiriyo Jubbaland as-aaskeedii, haddaan khaldanayn waxaa joogay federaalka madaxweyne Shariif Sheekh Axmed.
Xasan Sheekh Maxamuud baa uga dambeeyey, Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waa uga sii dambeeyey. Intaas waxaad moodeysay saddexdaas teeram ee dowladda federaalka ahba Jubbaland dagaal baa dhex maray, oo weliba maaragtay dagaal xoogan baa dhex maray, qaarkoodna weliba ay xabad gaartay, qaarkoodna maaragtay ay ku sigatay. Dagaaladaas siyaasadeed dhex marayay dowladda federaalka ah iyo Jubbaland, dadka qaar waxay aaminsan yihiin khaladku in idinku aad lahaydeen Jubbaland ahaan, sababtuna ay tahay in dowlad walba oo federaalka timaada aad la dagaalamayseen. Eedahaasi maxaad kaga jawaabaysaa inay sidaa u jiraan?
Waxaan ku siinayaa tusaalayaal baan ku siinayaa. 2012-kii horaanteedii ama maaragtay bilihii u dhexe haddii aan idhaahdo, waxaa jiray markii ugu horreysay oo ciidamada Kenya ay go'aansadeen inayna garab istaagaan oo xoreynta Jubbooyinka ay garab istaagaan. Waxaan garanayaa madaxweyne Sheekh Shariif oo markaa madaxweyne ahaa oo joogay Muqdisho, iyadoo la xoreeyey deegaamada Dayniile ee Muqdisho hareeraheeda ah oo ciidamo Burundi ay aada ugu dhammaadeen ugu leedeen, isagoo tuuto qaba intuu meeshaa tegey uu u mahad celiyey ciidamadii Burundi ee deegaamada xoreynayay, wuuna dhaleeceeyey ciidamadii dib u xoreynta Jubbooyinka iyo ciidamadii Kenya caawinayey wuu dhaleeceeyey. Marka meesha waxaa kaaga soo baxaysa in marka horeba aan raalli laga ahayn in deegaamada la xoreeyo ama maaragtay ay ka madax bannaanaadaan nimankan argagixisada. Maxaa diidaya marka Shabaab laga xoreeyo Dayniile iyo hareeraheeda ee loo hambalyeynayo ciidamadii xoreeyey, ee haddana dowladda aan dariska nahay nagu caawinaysay inaanu cadowgan iska qabanno la leeyahay way soo duushay? Marka macnaheedu waxaa weeye ciidamada dib u xoreynta iyo ciidamada Kenya na caawinayay faraha kala baxaana meesha weli gacanta argagixisada ku jirto ayay macnaheeda ahayd. Markii laga soo tago taa, waa la xoreeyey, madaxweyne Xasan Sheekh baa madaxweyne ahaa. Iyadana cilad kalaa soo baxday oo waa tii meesha dhibaatada badan laga abuuray, waa tii la tegey meesha la yidhahda Addis Ababa Agreement ay soo dhaceysay si aanu dowladda ula shaqeyno. Addis Ababa Agreement waxaa la sameeyey tanaasul badan baa la sameeyey, madaxweyne Axmed uu sameeyey. Waxyaabaha
Muxuu ka tanaasulay?
wuxuu ka tanaasulay waxaa ka mid ahayd isagoo markaa loo doortay madaxweynihii in loogu yeero hogaamiye, loogu yeero hogaamiye la yidhaahdo. Wuxuu ka tanaasulay in Jubbaland aan la dhihina la yidhaahdo Jubba, soo ma ahayn? Marka waxaad moodaa in tanaasulaad badan aanu sameynaynin. Waxaa ka dambeeyey madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo markii la doortay, Kismaayo waa looga dabaaldegay, maamulkaa u dabaaldegay, ciidankaa u dabaaldegay, shacabkaa u dabaaldegay. Habeenkii farxad bay ahayd in isbeddel uu dhaco, annagoo rajaynayno in maamulka imanaya ama madaxda imanaysa ee dowladda federaalka ah ay ka bedelnaan doonaan kuwii hore u joogay. Laakiin maysan dhicin. Waxay noqotay system dagaal aan gabasho lahayn la gala maamulkii, oo weliba isku daya inuu ka dhex abuuro qalalaase qabaa'ilka iyo deegaamada. Waxaa tusaale kuugu filan arrimaha ilaa hadda Gede ka taagan. Arrimaha Gede ka taagan arrimo iska yimid ma aha, waa arrimo ku yimid dowladda federaalka ah sidii wax u waday. Waa tii dagaalo ay ka dhaceen meesha, ciidamo xoogle la geeyey, degaamo degan oo nabad ah waa tii gacanta laga bixiyey. Hadda meesha la yidhaahdo Gedo, ciidamada jooga ee Haramcad iyo Gorgor iyo waxay ugu yeerayeen dhammaantood waa ciidamo aan ammaankii sidii la rabay u sugeyn. Waxaa kaloo jira tuhmo badan oo ku saabsan inay iyaga iyo nimankii dhallinyarada ahaa wada shaqayn ka dhex jirto. Waxaan ku siinayaa example taliyaha nabad sugidda ee gobolka Gedo, ninka loo magacaabay Bakaal la yidhaahdo, 12 tiknika ah, maya, 12 tiknika aan oranare, isagoo laba tiknika ah iyo 20 wiil wata ayuu Doolow ka soo baxay. Wuxuu soo maray meesha la yidhaahdo, wuxuu u socday Garbaharey, wuxuu soo istaagay 13 checkpoint oo ay Shabaabku leeyihiin. Wuxuu toos u yimid Garbaharey.
Ciidamada Itoobiya ee AMISOM meesha u jooga iyo kuwa aan non AMISOMta ee meesha Gedo ka howlgala, markii ay baxayaan oy doonayaan inay wadankooda ku noqdaan, waa inay is urursadaan, waa inay Garbahaareydaas iyo inta u dhexaysa Doolow ugu yaraan 3 wiig, 4 wiig ay sii socdaan. Isaguna saacado kusoo maray meesha la yidhaahdo Garbahaarey iyo Doolow inta udhexaysa.
Waa goorma xilligaas?
Waa hadda muddo usbuucyo laga joogo, heshiiskii ra-iisul wasaaruhu meesha uu ku tegey meesha la yidhaahdo Garbahaarey kadib weeyaan. Marka waxyaabaha keenay in weli ay caqabadii taagnaato oo tuhun weyn uu naga galo in aan meesha doorasho nabada lagu qaban karin ay ka mid ahayd. Maxaa yeelay, haddii dhulkii Shabaab uu xukumay oo ciidamada Itoobiya xooga badan ee awoodda leh ay ku qaadanayso 3 wiig inay meel maraan, labadan technicana ay saacado kusoo marayso, waad garan kartaa markaa waxa meesha ka jira. Marka caqabadahaas oo dhan hadda Geda waxaa usoo geliyey waxa weeyaan, waxaan ku tusinayay dowladihii meesha yimid iyagu inay inta badan cilada ama qaladaadku leeyihiin. Annagu laakiin waa isku daynay inaan la shaqayno. 10 jeer baan Xamar tagnay. Hadda ka horna waraysi aan bixiyey waan ku sheegay heshiisyo aan goobjoog ka ahaa oo la galgalay baa jiray oo Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Axmed ay wada galeen, intabana ay ka suuroobi waayaan. Dhanka waxaa ka mid ahaa kuwii aanu ku galnay Garowe, caleemasaarkii Deni oo si fiican laisku soo afgartay, kadibna wixii lagu heshiiye oo dhan in siyaasadda iyo amniga iyo dhaqaalaha iyo wax walba laga wada shaqeeyo oo wixii mugdi ah layska saaro, laakiin maysan suuroobin, xagga dowladdayna ka suuroobi weyda arrinkaas.
Way waxyaabihii idin dhex maray oo kale markaan tusaale usoo qaato idinkii dowladda federaalka ee hadda u dambeysay, mudane wasiir, waxaa ka mid ahayd in hawada laydinka xiray, sida xogaha aan helayn ay sheegayeen, inkasta oo wasiirkii xilligaa joogay shaqada duulista hawada federaalka uu beeniyey arrintaasi, uu yidhi wax hawo oo la xidhay haba yaraatee mayna jirin. Laakiin idinku saad ku andaconayseen hawada laydinka xiray oo maaragtay diyaaradii baa laydinka joojiyey. Geesta kale waxaan xasuustaa xilli ka mid ahayd xilliyo laisugu iman lahaa shir oo loo cilaamiyey madaxdii dowlad goboleedyada in adoo wasiirkii maaliyadda ahaa lagugu soo daray kulankii ay madaxweyneyaashu isugu iman lahaayeen. Kadibna adigu shir jarayd baa dabcan qabatay. Bal arrintaasi haddii aad wax yar noo faahfaahiso, sidee ku timid?
Waad mahadsantahay Nuurow, taariikh badan baad haysaa, adigu nafirkaaga xoogaal baa tahay sida aan dareemayo. Waxyaabihii hadda aad ka hadlaysay ee ugu horeyso cunaqabatayntii la saarayay Jubbaland, taa midda muuqatay ahayd, kuwo badan oo aan muuqanin baa jira. Taa waxay ahayd mid official ah oo warqad official dowladda ay ka soo baxday oo la leeyahay magaalo magaalo u gudbi kartaa ma jirto Jubbaland, oo Afmadow Dhoobley uma gudbi karto, oo Dhoobley Kismaayo uma gudbi karto, oo diyaarad intay ka duusha meesha la yihahda Kismaayo Garbaharey ma tegi karto, oo diyaarad kasta oo duulaysa oo Jubbooyinka ka duulaysa marka hore waa inay Xamar tagtaa. Kismaayo iyo Dhoobley ama Kismaayo iyo Afmadow nus saac wax ka yar bay diyaaraddu isu jirtaa. Waxaana lagu raaci jiray lacag $60 lagu raaci jiray. Waxay noqotay diyaaradda Doobley ka baxdaa oo qofka doonaya ehelkiisa inuu soo booqdaa inuu Xamar tago marka horeento, kadibna Xamar ka soo wareegto, lacag $300 ay ku koosgarayso. Waxyaabaha cajiibka ah waxa weeye macno kalentay dowladdu u yeeraysa mar walba. Waxay isticmaashaa brobagando iyo dowlado shisheeyaana soo weeraraya iyo waxaanu samaynaynaa control, waxaanu rabnaa inaanu controlno cidda dadka waddanka soo gelaysa. Ujeedku laakiin ma ahayne barashar annagana la saarayo ayuu ahaa. Dad badan baa ku dhibaatooday, dad badan baa wax ku gaareen, dad xanuunsan u badan. Meel bayna taallaa, waqtigeedaan ka xisaabtami doonaa haddii ay beedmo. Ma aha waxaan iloobi karna, ma aha. Ciddii amarkaa bixisay, ciddii warqadda ay kusoo baxday saxiixday, cidda u cudur daaraysa ee macno kale u samaynaysa, intaba sharcigaan la tiigsan doonaa haddii ay beedmo. Waana waxyaabaha aanu ka hadlayn inta badan leenahay, hadduu isbeddel yimaado waa inay jirtaa cid ciqaabteeda bixisaa dembiyadii dhacay. Haddaysan sidaa dhicin, maamulka dambe, sistamka dambe iman doonaa wuxuu kusii tagrifali doonaa Awoodaha dowliga ah. Marka taa markaa cunaqabataynta xaggana laga saaray waa waxaan ka xisaabtami doono, lamana iloobi doono, taariikhdayna gelaysaa.
Maxaa idinka soo gaadhay cunaqabatayntaas?
Dhibaato badan baa naga soo gaartay oo dadkii cunaqabataynta la saaray caafimaad ahaan. Adigu waxay ahayd wax un ama iadeec ama waan ku dilaya, cunahan ku qabanaya. Dhaqaale ahaan bay nooga soo gaartay. Adigu lama tirin karo, waxaa weye dhibaatooyin aad u waaweyn ayaa na soo gaartay. Adigu xabsi korka ka furan dad la geliyey ayay Jubbaland ahaayeen.
Ma idiin record garaysan yihiin? Way dhibaatadiin soo gaadhay ma idiin record garaysan?
Waa noo rikoor garaysan yihiin, waqtigeedaanu bannaanka soo wada dhigayna haddii ay
Way arrinta shirarka oo kale.
Arrinta shirarkan kugu soo noqonayaa, way jirtay marar badan oo aan maaragtay annagoo dowladda federaalka cilaaqaadka nuxuu yahay aanu ka fikiraynay danta guud ee ummadda Soomaaliyeed, laakiin waxay ahayd ministerial level ama heer wasiir wax la yiraahdo inaanu shirar kaga qayb galno oo aanan marna hor istaagin wixii danta guuda. Maxaa yeelay dhaqaalaha ama maaliyaddu waxay ku xirnayd arrimihii deyn cafinta. Annagoo og culaysada nala saarayo, annagoo og cunaqabataynta nalagu hayo, yaan haddana policy waxaan qaadanay ah, anigoo wasiirka maaliyadda ahaa iyo madaxweyne Axmed, inaanu ka shaqeyno danta guud oo aanan marna caqabad ku noqon deyn cafinta. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah maaragtay supporta dhaqaalaha ayaa waxaa la siinayay dowlad goboleedyada. Saddex dowlad goboleed baa la siinayay, laba dowlad goboleedna waxba lama siinin. Waxaa la siinayay saddexda dowlad goboleed ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Puntland iyo Jubbalandna wax taakuleyn ah, lacag kabitaan miisaaniyadoo la isugu talagalay baa jirtay in la siiyo.
Waxaad ula jeedaa lacagta kabitaanka miisaaniyadda?
Lama siinayn Jubbaland iyo Puntland, iyaga laguma xisaabinayn dadka wax la siinayo. Marka waad garan kartaa meeshay ka socotay.
Meeqa sano lacagta la idin siiyey?
Topiga mababa la bixin, weligeed lama siininba Jubbaland, weligeed lama siininba. Waxaad maaragtay martiqaadkan aad soo sheeqaaday waxay ahayd 2019-kii markii madaxweyne Axmed la doortay oo ay doonayeen inay shir ku qabtaan Xamar, shirkaasoo ay kasoo qaybgalayeen IMF iyo World Bank iyo wadamada beesha caalamka ah, oo looga hadlayay deyn cafintii iyo barnaamijkiisii. Warqadda official ay soo saareen, warqadda officialka ah waxaa lagu casuumayay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Iyagu maadaama ay diidanayeen aqoonsiga madaxweyne Axmed, ayay waxay ka reebeen madaxweyne Axmed magaciisii, waxayna meesha kusoo qoreen inaan wasiir maaliyadda anigoo ah aan ka qaybgalayo shirka. Kadibna madaxweynayaasha ka imanayay.
Isteedada kalena ayaa ka imanaya?
Kadibna waataan shir jaraa'id ka qabto oo haddaba aad ka heli karto baraha bulshada iyo YouTube-kaba, in haddii Ilaahay kuu roon yahay aanan ka qaybgelaynin baan caddeeyey. Rag madaxdii dowladda ka mid ah oo weliba ragga ugu sarreeya waddanka oo ila soo xiriiri way jireen, iyagoo afar ii sameynayo dhahayay ilaa ilaa imow oo maaragtay wixii aad rabtana waan ku siinaynaa, ha baaqan shirka, ha ka baaqan.
Maxaa ku siinaynaa baa?
Dhaqaalay ka hadlayeen markaa.
In adi dhaqaale lagu siiyo si shaqsi ah?
Si shakhsi ah dhaqaale in aniga laysiiyo oo la yidhaahdo meesha soo fariiso, miiska soo fariiso. Aniguna waan ka hor.
Marka dhaqaalaha ujeedadiisu maxay tahay?
Dhaqaalaha ujeedadiisu waxay tahay booskii inuusan bannaanaanin Jubbaland oo cid ay fadhido, Axmedna uusan fadhiisan, laakiin lacag laaluusha oo ay doonayaan inay aniga igu soo howlgeliyaan ayay ka hadlayaan iyo mansab labadaba.
Macnaha waa laaluush miya?
Laakiin dee aniguna
Lacagta tira may kuu sheegeen?
adigu lacag badan bay sheegeen, laakiin anigu dheg jalaq uma siinin, diyaarna umaan ahayn inaan qadiyad iyo system iibsado. Caqli xumada waxa weeyaan aniga ninkii magacaabay ee wasiirka iga dhigay yaan diidannahay, adigaan ku ogol lahay, haddee wax loojiga maaha. Marka waan ka biyo diiday, shir jaraa'id baanan ka qabtay.
Yaa idinka qayb gashay?
Laakiin inta kaleento miiska wuu bannaanaa, Jubbaland miiskeeda wuu bannaanaa. Laakiin shirarka kaleento ee wasiirada inta badan waan ka qayb galaynay, annagaana hormuud ka ahayn oo inta badan barnaamijka inuu naga socdo ka shaqaynaynay.
Way dhowr shir oo maaliyadeed baa ka qayb gashay oo maaragtay magaalada Muqdisho ka dhacay, iyadoo weliba xaaladdu xilligay ugu adkeyd ay tahay ayaad adigu ka qayb galaysay. Wax cadaadisa oo dhinaca dowladda federaalka ah kaaga imanayay, sida ballanqaadka xilligaas oo kale aad sheegtay, In laguu sameeyey oo kale ma jiray, iyadoo mararkaasi ay dowladda federaalku adigu Muqdisho tegaysay, iyadoo Jubbaland iyo dowladdu isku dhacsan yihiin, ay kuu sameeyeen ama ay xaggooda kaaga imanayso oo kale?
Way jirtay marar badan oo aan Muqdisho tegayey, wasiiro dhigayga ah oo institution kaleento, wasiirarka oo Jubbaland oo meesha lagu dhibaateeyey way jireen. Cabsi badan baa jirtay, laakiin inta badan waxaan qaadanayay riskigaan qaadanayay, anigoo inta badanna rag siyaasiyiin oo culus ama xildhibaana ha noqdaan ama senatara ha noqdaano oo dowladda ka tirsan ay markaan imanayo aeroboorka iga hor iman jireen si ay u ogaadaan xaaladda ammaankayga. Maxaa yeelay markii Jubbaland buu qofkan mas-uul ka yahay ama ka yimid la yiraahdo, inta badan waa la hagardaameyn jiray, ama marmar qaarkood waxaa la isku dayaaba in la tashkiiliyo oo laga shaqeeyo oo systemka laga keeno. Calaa kulli xaal, xukuumad waxay ahayd un ku mashquulsan sidii meesha ay maaragtay fadqalal Ammaanka markaan meesha tago, ragga siyaasiyiinta ah iyo staafyadooda yaa inta badan sugayey.
Yaa sugi jira markaad meesha tagto?
Alxamdulilah, ilahay waxba iguma yeerin, laakiin dhaqdhaqaaqaygu wuu koobnaa, waanan ka nabadgalay.
Way mudane wasiir, mar waxaad soo noqotay soomaha guddoomiyaha gobolka Jubbada Dhexe? Haddaan qaldanayn. Okay, seed guddoomiye ugu ahayd gobolka Jubbada Dhexe oo ay Shabaab haystaan?
Waxaa weeye gobolku waa inuu mathalaad helaa, systemkana ka dhex muuqdaa. Rajada aanu qabnayna waxay ahayd in intaan meesha joogay ama kadibba la xoreyn doono, maamulku meelgaarana lasii samayn doono. Maanaan lama magacaabin wax ka badan guddoomiyaha gobolka Jubbada Dhexe. Abaabullo aanu samayn jirnay way jirtaa, shirar aanu qaban jirnay way jiraan oo inta badan lagaga hadlayay degaamadaas sidii loo xoreyn lahaa iyo sidii looga warqabi lahaa. Marmar qaarkood deeqo iyo waxna soo gaarayaa jira magaca gobolka Jubbada Dhexe lagu qaadayay, laakiin dee dadka Jubbada Dhexe inta badan way ka soo qaxeen degaamada, waxay joogaan Kismaayo iyo hareeraheeda ama Dhooble iyo hareeraheeda. Dad yar baa ku haray. Dadkan naftirkooda marka mathalaad bay u baahan yihiin iyo meelay ku hirtaan. Dhanka xoreynta haddaan usoo noqdo, dhanka xoreynta ciladana haysatay waxa weeyaan maanaan soo gacmo marnaanin, oo sidaan kuu sheegay marna maysan dhicin in aanu ka marnaano siyaasadaha dowladda federaalka ah ee gacmayska nagu haysa. Marka nin isagii baqdin u taagan, gacanta lagula jiro, dadkiisa la isku horkeenayo, awoodda uu yeelan karaa iyo tabarta uu yeelan karaa way yartahay, qof difaac ku jiru noqonaya. Marka gobolka Jubbada Dhexe mathalaadaas buu sidaa ku lahaa ilaa iyo hadduu leeyahay, oo guddoomiye hadda joogaa jira oo guddoomiyaha gobolka Jubbada Dhexe la yidhaahdo. Hadde waxay la mid tahay un degmooyinka ama gobolada Soomaaliya qaarkood. Hadda Shabeellada Hoose oo kaleeto, Shabeellada Hoose inta badan Shabaab baa ka taliya, guddoomiye leedahay.
Laakiin goobo xoreysan baa jira.
Meelo ka mid ah xoreysan, laakiin guddoomiye leedahay.
Jubbada Dhexe laakiin meel kama xoreysan.
Jubbada Dhexe meelo kama xoreysan, waa runtaa, laakiin mathalaad rasmi ah inta ay ka yeelanayso waa in cid codkeeda kusii hadashaa la helaa. Waanu ku shaqaynaa, waanu ka howlgalnaa.
Ama adiga ha noqoto ama kaa dambeeyeyba ha noqdeen, maxaad u qabateen marka Jubbada Dhexe iyo maaragtay dadkeedii aad matalayseen, haddiiba aad guddoomiyana sheeganaysaan ama guddoomiyaba aad ka ahaydeen, meeshana Shabaab haysto gacantiinaba ayna ku jirin?
dadku Laba arrimood baa jira. Mid waa dadkii deegaan ka soo qaxay oo ayadu u baahan matalaad u baahan, oo sida aan kuu sheegay deegaamada xorta ah iyay joogaan. Waxaa kuu soo haray dadka ku dhibaataysan meelaha nimanku ay ka tirayaan, kuwaa naftirkooda si indirect aan uga warqabnaa oo aan ula xiriirnaa. Maxaa yeelay ma doonayno inaan iyaga dhibaato u keenno, ma rabno. Maxaa yeelay haddii aanu xiriirkooda iyo sida wax lagu gaarsiinayay iyo aanu bannaanka soo dhigno, nimanka ay la joogaan naftirkooda ayaa dhibaateynaya. Laakiin inta badan degaamada si hoosaa looga warqabaa, wixii macaawino u yimaada si hoose oo wax loo siisiiyaa jira, laakiin marna maysan dhicin matalaad la-aan, maysan dhicin. Jubbada Dhexe dad baa ku ratikacsada oo siyaasadda markay ka halaawdo, Jubbada Dhexe maxaa loo xoreyn waayey, maxaa kaan loo yiri?
Dad baa kuwa dad siyaasiyiin oo badan oo waxaa jira aad u isticmaalaa jira. Deegaamada Soomaaliyeed ee Shabaabku ay gacanta ku haystaan oo u baahan awood xoog leh iyo dad isku tashado oo midaysan oo ka dagaalgala kana xoreeya deegaamada. Fiiri, mid baan kuu sheegayaa. Maalin dhowet waxaan dhegaysanayay niman siyaasiyiina oo meelahan ku hadlayay oo hadal laga duubay. Jubbada Dhexe la aaday iyo haloo waxay midna kamaysan hadlayn. Waxay ka hadlayeen Kismaayo xabad ha laga dhex rido. Kismaayo xabad ha laga dhex rido yay ka hadlayeen. Marka markay sidaa dadkaagi kugu mashquulsan yihiin.
Waxaad ka hadlaysaa codka qarsoodiga la duubay.
Codka qarsoodiga oo la duuba baan ka hadlayaa.
Way, laakiin nimankaas waxay noo sheegeen inay ka hadlayeen in gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaan caasimadda Bu'aale, la xoreeyo.
Ninka la yidhahdo Nuurow, codka sirta ah la duubay adbu waad dhegaysatay baan u malaynayaa. Siduu u dhacahayana waad aragtay. Waxa dadka ay sheegahayaan naga daaya. Codka nafirkiisu ma hayst, ma dhegaysatay? Ma hal marna Jubbada Dhexe lasoo sheeqaadahay miyaad maqashay? 7da daqiiqo miyaa ma aqaana codka ee la duubay? Waxaan u malaynaa inaad hal marna aadan ka maqlin Jubbada Dhexe iyo Shabaab, labadaba kamaad maqlin. Labadaa haddaad ka maqashay, anaa kadaaba.
Iyagu waxay dhaheen ujeedka annaga saas.
No, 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 anaa kadaaba haddii aad codka la duubay ka dhex maqato Shabaab iyo Jubbada Dhexe. Labadaa haddaad ka dhex maqasho 7da daqiiqoo la duubay, annagaa been, Jubbaland baa been sheegaysa.
Wasiir, laakiin
Ujeedku meesha shirku wuxuu ahaa Jubbaland sidii gudaheeda loogu dagaalami lahaa, xabad dadka looga dhex ridi lahaa, Madaxweyne Axmed meesha loo dhaafin lahaa. Ujeedku ugu weynba intaasuu ahaa.
Taa lafteeda aan adiga su-aalkaa weydiiyo, mudane wasiir, codkaa laftiisa waxaa la leeyahay Jubbaland baa duubtay oo dad ay nimanka ku dhex darsatay baa u duubay. Idinku hadday sidaa u jirto, so idinka laftiina uma muuqato inaad meel hoose ka fikiraysaan inaad codad duubtaan iyo inaad maaragta?
Annagu kama fikirayna meelo hoose. Soomaalidu hadda dhaqankeedu iska noqday oo kuwa weyba isdhex joogeen, kuwa aan isla joogin baa codad iska duuduuba. Wax shaqo annaga hadda noo taalana maba ahaba oo intelligence aan u dirsanay meesha ma jiro. Laakiin waxay bannaanka u soo saartay ceebtaada Ilaahay ma asturo, ma maqli jirta. Haddii dadka ay wax kale u sheegi lahaayeen, wixii ay sheegi lahaayeen waxaan ahayn baa meeshii ka soo baxay. Haddaydna idinka is yeelyeelaynina, anigu waan ku weydiiyey, waxaan kugu yidhi Shabaab iyo Jubbada Dhexe labadaa haddaad ka soo dhex saarta meesha, Jubbaland baa qaldan. 7da daqiiqo la hadlayo, hal mar oo Shabaab la sheegay iyo hal mar oo Jubbada Dhexe lasoo sheeqaaday miyaa ku dhex maqashay?
Waay, waa ka gudbaynaa, aad baa mahadsan.
Marka excuseska iyo fiiri, ninku markuu uu dhiiqa dhex istaago siduu uga bixi lahaa unbuu sheegaya Marka ka soco.
Aad baa mahadsantahay. Waay, waa ka soconayaa. Waxyaabaha kale eedaha laidin jeedinaya waxaa ka mid ah maamulkii labaad dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan baa tihiin. Puntland keliya idinka horeysa dhismaha federaalka marka la yidhaahdo ama dowlad goboleedyada. Somaliland oo iyadoo baab gaara marka laga yimaado, shanta hadda state Puntland baa idinka horeysa, sidaa ma?
Ha.
Kii labaad sooma tihin? Idinkoo kii labaad waxaa laleeyahay saddex degmo ayaa idinku filaatay oo aad dhaafi laadihiin. Maamulkii labaad ee dowladda federaal ka tirsan inay saddex degmo dhaafi waayaan miyaysan ceeb ku ahayn?
Horta hore markaan kuu sheego baan kuugu soo celinaya, Nuurow, waan kuugu soo celinayaa. Maxaad saddex degmo ku tiri? Soo gobolka Gedo gobol ka mid a ma aha Jubbaland?
Gacantiina kuma jiro.
Goormuu ka baxay gacanta Jubbaland?
Xilli uu ka baxay hadda kuma jira gacantiina.
Ma Shabaab baa naga qaatay?
Adaa noo sheegay cidda naga qaatay.
Shabaab haddii naga qaatay noo sheeg.
Haye.
Laakiin waxay ku tusinaysaa in kuwii horey gacanta dowladda ugu jiray laga shaqaynayo in laga saaro. Maad Shabaab maaha wax naga saaraya. Waxaad ii sheegtaa hal degmo oo annaga aanu haysanay oo Shabaab intay nasoo weerareen ay naga qabsadeen. Markaad fiirisid waxa gacanta nagula jira ee nala dagaalamaya ee diidan maamulkan inuu hana qaado si fiican usii socdo, sidaan kuu sheegay, waa dowladda federaalka. Dowladda federaalka ah marka ay ciidamada u daabulayso meesha la yidhaahdo Gado, may Jubbada Dhexe iyo dhulalka u baahan Shabeellada Hoose iyo baa lagu xoreeyo. Marka annaga eedda hana saarin dowladdii weyneed ee federaalka ahayd ee 30,000 ee ciidan baan haystaa lahayd ee la rabay inay iyada aabbi iyo hooyo u noqoto dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee soo korahay, haddii ay lugta jiidayso, haddii ay ka shaqaynayso burburinteedii, Xagee la aadaya? Adaa ii sheegay taas. Ka soo tag Gadi iyo ka soo tag. Markii hadda 2016-kii dowladda Xasan Sheekh ay jirtay, doorashadii markii la gelayey, Xamar iyo Jowhar gaari baa loo kala qaadanayay. Xildhibaanadii dowladda federaalka ee kuraastooda ay taale Jowhar, gawaari bay intay qaateen halaal iyagoo ah oon ciidan wadan ayay intay baxeen bay marayeen meesha la yidhaahdo jidka dheer ee 90 kilomitr from Muqdisho to Jowhar ah. Maantana suuqa Bakaaraha nimanka odayaasha ahaa baa ka arrimiya. Maalin dhaweyto duhurkii 5 saac mase 6 saac oo duhurnimay ahayd, lix xaafadood oo ka mid ah markii ay weerareen. Habeen dhoweyd bay ahayd marka ay afar goobood oo ka mid ah si toos intay usoo galeen ay burburiyeen, hantidii taalena ka qaateen, gawaaridii booliiska iyadoo ku qoran yahay ay kaxaysteen oo la tageen meelihii degaamadoodii oo ay soo sawireen oo bannaanka soo dhigeen. Waxaan gadaal u noqonay dhowr iyo toban sano. Soomaaliya waxay gadaal u noqotay dhowr iyo toban sano, sababtuna ay leedahay dowladda federaalka ah. Waxaa la marayaa 2004 baa la marayaa. Etoobiya 8 sana laga goyso lama dhigi jiray kalandarkeeda. Waxaan u malayn Soomaaliyana kalandarkeeda in sanada laga jari doonaan u malaynayaa oon gadaal gadaal u guran doono. Marka barnaamijkan eedaynta ah ee ku saabsan dhowr degmaa idinku fillaatay waxba kama jiraan. Degaamo badan bay Jubbaland ka talinaysay. Cidda gadaal u celisay waa la garanayaa.
Way idin marka laga yimaado khaladka dowladda federaalka Soomaaliya aad ku eedeynayso, idinku ka maamul ahaan maxay ahayd caqabadda idinka hortaagneed inaad caasimadda dowlad goboleedka iyo guud ahaanba gobolkaas xoreysaan?
Su-aasha waad igu soo celcelisay. Waxaan ku idhi qof lugaha la hayo, gacmahana la hayo, inta uu qaban karaa waa limited. Markii adig gudahaaga lagu dhex jiro, laga shaqaynaya dadkaagii, ciidankaagii.
Marka faragelin baad u xoreeya weyde.
Faragelin xooglaana lagu hayay. Maxaan dhaqaaqnaa? Waxaan garanayaa habeen laga soo saaray ciidankii SNA laga soo saaray meesha la yidhahda Kamsumo laga soo saaray, oo Farmaajo personal uu ka soo saaray ciidankii ku jira difaaca ku jira ee SNA ahaa.
Oo halkee ku sugnaa?
Ya.
Kabsumo ku sugnaa.
Kamsumo ku sugnaa laga soo saaray oo amar lagu bixiyey inay ka soo baxaan meesha. Habeen bar laga soo saaray, Kismaayo ku soo noqdeen oo aanu la hadalno niri, "War maxaad u soo baxdeen?" Oo yidhaahdeen, "Qoryahana looma siin annagu Shabaab inaan kula dagaalano." Marka caqabadahana haystaa, Nuurow, wax la koobi kara ma aha. Waxyaabaha qaarkoodna ma doonayno inaanu publicla banaanka usoo dhigno xoogaha aanu hayno.
Waa ka gudbaynaa. Waxaa u imanayaa arrinta doorashooyinka. Gobolka Gedo gacantiina waa ka maqan yahay oo waxaa maaragtay gacanta ku haya dowladda federaalka ciidamo ka socday oo maaragtay horey gacantii nooga saaray. 16 kursi bay lahayd. Heshiisyadii la galayna waxaa ka mid ahayd 16-ka kursi in lagu qabto magaalada Garbaharey. Ilaa iyo haddana oo doorashadii ay gabagabo kusii dhowdahayna ma jirto wax ifafaala ah oo muujinaya in kuraastaasi Garbaharey lagu qabto. Idinka mowqifkiina doorashada gobolka Gedo maxay tahay?
Sida aad sheegtay, heshiiskii 17 September markii la yiraahdo, waa run, wuu sheegayay in labo degaan doorasho wax lagu qabto. Degaan doorashooyinkana state kasta waa loo sameeyey, waa loo cayimay, wax la wada seexay bay ahayd. Waad arkaysay maalin dhaweyto Beledweyne oo meeshii ugu ayadana afrikeeda caqabad ka taagnaayeen, dadku degaankuna diidanaayeen. Waxaa xoog ku marsiisay dowladda federaalka ah oo ciidamadeedana horey ugu sii dirtay, dadkiina ku qasabtay in meesha laga sameeyo doorasho. Annaga waa other way around weeye. Meeshii dowladda federaalka ah la doonayay inay garab istaagto dowlad goboleedka oo ay kala shaqayso sidii doorashada meesha loogu qaban lahaa, dowladdii federaalka ahayd ciidamay u dirtay, ciidamo diidan jiritaanka maamulka Jubbaland oo odhanaya iska daa inay annaga doorasho iyo wax lamida meesha ka dhacdee. Nin waxaan dhegaysanayay siyaasiyiinta meesha joogta ka mid oo leh, roob Kismaayo ka yimid xataa annaga naguma soo di'i karo.
Kismaayo waa magaalo madaxda kumeel gaarka ahaa ee Jubbooyinka weeye, Jubbaland. Roob Kismaayo ka yimid naguma soo di'i karo yaa meesha ka hadlay oon maqlayay. Raggaana waxa meesha geeyey waa dowladdii federaalka ahaa oo meesha ku abuurtay. Saraakiisha ciidanka meesha wada joogaa ka mid ah. Waxaad moodaa meel aada looga shaqeeyey inuusan wanaag badan ka imaan inay tahay dowladda federaalkana ku lugla waxa oo ka shaqaysay. Dhib kama jirin inta ka horow, wadanku nabad buu ahaa. Madaxweyne ku-xigeenkaa booqan jiray, wasiiraa booqan jiray, madaxweynaha Jubbaland baa gobolka Gedo booqan jiray. Wixii hadda way isku soo dhammaadeen. Wax magaratadaas aan kuu sheegayo badan baa meeshii laga sameeyey oo ku oranaya roob Kismaayo ka yimid xataa annaga naguma soo digi karo, iska dhaaf shaksi, iska dhaaf. Waa nimanka ilaa heerka gaarsiisan wey. Waanu jecelnahay inay meesha degaan doorashadu ay ka dhacdo oo doorashadii loo asteeyey Garbaharey, laakiin waxaa loo baahan yahay siyaasadaha isdiidan in la isla qabadsiiyo, in ay ka howlgeli karaan Jubbaland, maamulkeedu uu ka howlgeli karo, guddigii doorashada uu ka howlgeli karo, guddigii doorashada heer federaal uu ka howlgeli karo, mid degaana sidoo kaleento. Laakiin maamulka iyo madaxweynaheeda midna ma aqoonsani, laakiin waxaan aqoonsanahay dadkii uu magacaabay. Waa tii aniga aan kuu sheegay oo kaleento ee maaliyadda la oranayay kasoo qaybgal, Axmed ma ogoline yay la mid tahay. Marka sax ma aha inay yidhaahdaan Axmedna ma aqoonsanin shakhsiyaadkii uu magacaabay guddiga doorashada SEIT ama guddiga doorashada heer degaan iyo guddiga federaalka ee FIID heer federaal, labadaana waan aqoonsannahay. Guddiga federaalkana Axmed dad buu u cayimay oo ku jira oo Jubbaland matala, guddiga SEITna Jubbaland baaba iskale oo guddiga waa degaan doorashada Jubbaland maamulaya weeye. Marka iyadoon arrimahaas meel cad lagu dhammaynin, waxaan u malaynaya inay yara adkaan doonto in doorasho ay dhacdo.
Okay, waxaad sugaysaa marka in la dhameeyo, ma in ciidamada laga soo qaadaa mise waa in maaragtay idinka la idiin fasaxo inaad meesha tagtaan?
Kolleyba hadda guddi baa loo saaray, kama hordhacayo. Ra-iisul wasaaraha ayaa guddi u magacaabay.
Guddiga marka Jubbaland ma ogtahay?
Guddiga Jubbaland xubnay ku leedahay, xubno SEIT baa ku jira oo guddoomiyaheeda guddoomiye Cumar Dhegey ninka la yidhaahdo looyarka ah. Waxayna la tashi la sameyn doonaan maamulka iyo madaxda dowlad goboleedka Jubbaland, kadibna iyagaa kasoo saari doona wixii.
Guddigaas muxuu yahay qorshiisa?
Guddiga waxaa weeye inuu u howlgalo oo assessment kusoo sameeyo ama daraasad kusoo sameeyo doorashadu inay ka dhici karto magaalada Garbaharey. Marka guddigaas natiijada uu soo saaro kadib baa la ogaan doonaa meesha ay aadayso, waanan ka warsugaynaa, kama hordhacayo.
Mudane wasiir, ma idin muuqataa marka ifafaalo muujinaysa inaysan doorashaba ka dhici karin gobolka Gedo guud ahaantii oo doorashada 16-ka kursi laga wareejiyey Garbaharey?
Annagu waxaan jecel lahay inay ka dhacdo doorashada Garbaharey, inay ka dhacdaanu jecel lahay, laakiin guddiga waxay ay ku taliyaanna waxay noqon doontaa iyada natiijada ugu dambeysay noqon doontaa, maadaama ra-iisul wasaaruhu hadda uu yahay madasha qaranka ninka ugu sarreeya, loona wakiishay inuu doorashada daadihiyo. Marka waan ka warsugaynaa, laakiin waan jecel lahay inay ka dhacdo Garbaharey doorasho, laakiin si qabow oo maamulka iyo SEITba ay ku howlgeli karaan, faragelin la-aan inaanu ku qabanaanu jecelahay. Laakiin xagga dowladda federaalka ah sida ay u diyaarisay ma aha sidaas, si ka duwan bay uga shaqaysay. Ciidamo badan bay meesha geysay, maamulkii baa meesha laga diiday, madaxweynihii baa meesha laga diiday. Meel waxaad moodaa u baahan xal siyaasadeed oo fog u baahan, waqtiguna waa ciriiri. Marka waanu arki doonaa haddii bidnu guddiga waxay soo saaraan.
Way iyadoo xaaladdu sidaa ciriir u tahay oo haddaba aynu aragno doorashada lagu jiro, haddii bal hadda si kastaba ha lagu dhameeyo doorashadu dhammaato oo madaxweynihii aad hadda ka cabanayseen ee afartaa sana isla soo barbardhacayseen uu mar kale xilka kusoo laabto, saad wada tacaamuli doontaa?
Waqtigeedan ka hadlaynaa, waqtigeedan ka hadlaynaa.
Waay, waa mahadsan tahay.
Kismaayo markaan kusoo laabto, doorasha ka dhacday, xildhibaano badan oo adigu aad ka mid taha lagu doortay. Mudane wasiir, dhaliilo badan baa laidiin soo jeedinaya habkaad kusoo baxdeen, inaad kuraasta boobteen, xildhibaanadii la tartami lahaa oo kale in waraaqihii loo diiday, oo qaarkoodba shalay Kismaayo ka hadlayeen, waraaqihii CID oo kale in loo diiday, in rag maaragtay lala rabay kuraasta loo xidhxidhay. Eedahaas maxaad kaga jawaabaysaa?
Waxaan leeyahay waa baseless, waxaan jirin weeye. Meeshan doorashaa ka dhacaysay, doorashooyinka hore usoo dhaceen. Kursi kasta oo taagan, kuraas baa hadda kor u taagan, sooma? Cid ka hadlaysaa maanta ma jirto. Cid hadda dhehaysaa hebel baa la wataa iyo hebel baa kusoo bixi doona iyo kuwa sii qeyl yahay miyaa jira? Qayladu waxay bilaabanaysaa kursiga markii la qaado bay bilaabanaysaa. Soomaaliduna libinta isma siiso oo matira kursiga markii qofkii ku guuleysto, qof kusoo baxo, markaasay qayladu yeertaa. Inta ka horeysa ma maqlaysa qaylada. Macnaa nin walba oo tartamaya hami baa ku jira.
Laakiin qaar qaylayaa jira iyadoo kursiga lagu soo baxay.
Waxay dhici kartaa, siyaabo badan bay u dhici kartaa. For example, kuwa aan arkayo kaleeto, qabaa'ilkaa laga yaabaa inay si gaar, si gooni wax u qaybsadaan baa dhici karta. Qabaa'ilka sida goonida qabaa'ilka wax u qaybsanayaan yaa laga yaabaa qofka inuusan raalli ka ahayn. Waxaa dhici kartaa inuu qoyskiisa hadda ku fadhiyo, qoysku markuu waa badan yahay, isagu nafkiisa jilba kala duwan buu sii yeelanaya, in jilib kale uu qaadanaya dhici karta. Marka from there qayladu sii bilaabaya, laakiin
Macnaha haddii jilibkiisa laga wareejiyo, jilib kale loo wareejiyo.
Waxaa laakiin isla qabiilkii subclanka markii lasii aadan ka hadlaya.
Jilibadii hoose macnaha.
Ha, jilibada hoose yaa waxaa dhacaysa marka inuu qofkii qayliyo oo uu bilaabo, uu yidhaahdo kursigii baana laga qaadaya.
Inuu aadi kor u raro.
Inuu kor u raro oo ree hebel anagoo ahaa kursigii nalaga qaadaya iyo ama waxyaabo lamid ah. Laakiin inta badan ma arkaysid kursi ay qaylo kasii yeeraysa, ma arkaysid. Kursiga markii lagu kala baxo yaa qaylyahaya? Ninkii damac ku jiraa qaylyahaya. Ninka damac ku jira goormuu qaylyahaya? 24-ka sac ugu horreysa qayliya. 24 sac kadib waa lagu kala tegaya, ilaa wuu og yahay isaga nafirkiisa inuusan natiijo aysan uga soo baxayn. Tan ma aha 2016 ma waysan dhicin qayladan oo kale. 2016kii sidan oo kale u dhacaysa.
Laakiin waxaa lala ii kaada halkaa ii kaada, mudane wasiir, 2016kii ma una jirin waxa la yidhahdaa milxiis. Haddana wax milxiis la yidhaha jira, sida xoguhu ay sheegayaan, oo qofku isagu jeebkiisa ka keensanayo oo garab fadhiisanayo. Arrintaasi mama jirta hadda?
Anigu arrintaa meelan kuma arkin. Barnaamijkaasna waa barnaamij inta waxweyda ay ku andacooto oo ay tiraahdo hebel manxiis baa loo geeyey iyo hebel manxiis baa loo sameeyey. Doorashaa socoto, doorashada badanaa la yidhaahdaa. Waxaa weeye tii sanadkii hore 2016 dhacday, 51 qof baa wax dooranaysay, maanta 101 baa laga dhigay.
Xildhibaan Cabdirashiid Jire Qalinle yaa la tartamay?
Cabdirashiid waxaa la tartamay wiil kursiga raadinayo, isagana reer Jubbaland oo kursi qoys iska lahaa.
Magaciisa ma noo sheegi kartaa?
Ziyaad baa lahaa.
Maya, waxaa u baahnahay arrinta milxiiska lafteeda inaynu wax ka ogaano sida wax uga jiraan. Sababtaan adiga kugu celinayna waxaa weeye, waxaan la kulmay nin ka mida musharaxiintii kursigaaga oo sheegay inaad ka boobtay. Marka eeduu kuu jeediyey inaad adigu kursiga xidhatay. Eedahaasaan rabaa inaan se kasal gaaro.
Kursigu live buu u socday, videogii baa la heli karaa, sidii wax loo tirinayey, sidii loo tartamayey, barnaamijkaasoo dhan baa meesha yaalla, caddaynteedii baa meesha taalla. Muhiim ma ah hadda inaan gadaal ugu noqonno. Sida aan kuu sheegay, qofku markuu Soomaaligu kursi waayo ama xil waayo wuu dagaalamaa. Ma aha macnaheedu wixii dhacay baa si qalad u dhacay, macnaheedu maaha ee qofka emotionkiisa iyo wixiisaa kacsan. Anigu dad badanoo hadda aan garanayo, asxaab nahay oo ama xildhibaano hore ahaa ama damca ku jiray, yaan inta badan la hadlaayo, irahda: "Waryaa, intaad caraysan tahay 24-ka saaca ugu horreeya ha hadlin, isdeji oo niyadaada khayr u sheeg. Waxaan waa calaf, qofka Ilaahay wax ugu dara ayaa qaadanaya." Marka kiiska ku saabsan manxiis baa la sameeyey iyo waa la boobahayey iyo waa la dhacay iyo farsamo cusub hadda soo baxday ma aha, waa mid horey usoo jirtay. 2016-kii, 2011-kii anigu musharax baan ahaa. 2012-kii baan idhaahdee musharax baan ahaa. Waan waayey kursi, waan waayey, baa xildhibaan baan raadinayay, iimana suruubin inaan helo.
Tartan ma gashay mise maada galin?
Tartan lamaba gelin markaa, waxuu ahaa qoritaan buu ahaa.
Qoritaan
Qoritaan buu ahaa. Laakiin reerkii aan ka dhashay ee kursiga lahaa 99% aniga isku keen raacsanaayeen, laakiin daqiiqadii ugu dambeysay baa haddana kaarka la ii rogay. Waana ka soo gudbay, wax dhiba ma leh.
Marka marmar qaarka waa la soo rogaa baad leedahay.
Ba hadda kaarka waa la ii soo rogay, kaas oday hal oday unbaaba qorayaba hadda, laakiin 101 qof wax ku xiran weeyaan. 101 qof ninka maxiisku qof ka soo dhigtay hadday rabaan soo kuma rogi karaan haddaysan isaga doonin.
Absolutely. Way waa mahadsan tahay, mudan wasiir, aad baan kugu mahad celinaya. Waxaan jeclahay, waxaa jira siyaasiyiin reer Jubbaland oo doora oo markaasi dhaliishan Jubbaland iyo habmaamulkeeda, ama arrimaha doorashada ha noqoto ama si guudba ha noqotee. Waxaa ka mid ah mudane Cabdi Cali Raage oo horey Jubbaland wax badan uga soo shaqeeyey, Axmed Xaashi horey senator usoo noqday ka mid ah, taliyihii nabad sugidda ka mid ah Khaalid, wasiirkii hore waxaa ka mid ah duulista hawada federaalka mudan Omar. Siyaasiyiintaasi mugga iyo miisaanka ku leh siyaasadda Jubbalandna kasoo jeeda, weliba maaragtay aada uga dhex muuqday siyaasadda waayadii ugu dambeeyey, dhaliilo badan baa idiin soo jeedinayaan. Idinku diyaar ma u tihiin inaad la fadhiisataan, ka shaafidaan dhaliilaha ay qabaan, ummadda aada idinku mas-uulka ka tihiin hal dhinac aad u jihaysaan?
Annaga Jubbaland page waxaa noo furan la yidhahdo dib u heshiisiin. Sidiisaba maalintii Jubbaland la xoreeyey, systemka la abuuray, policy waxaa noo degan wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta wasaaradda yirahdaa baa jirtaba. Cid walba oo wax tabanaysa inaan la fadhiisano, inaan la hadalno, tabashadeeda sidii lagu daaweyn karo inaan ka shaqeyno. Siyaasiyiinta aad ka shanqaraysay waa milkiilayaal weeye, waa dadkii deegaanka, waa dad soo halgamay, ma diidanin, waana qiraynaa inay wax badan soo qabteen. Laakiin waxaa loo baahan yahay hadday tabasho jirtana inaan lafta la jibinin oo lasoo reebto oo aan bahashi sida aan kuu sheegayay aan la ballaarinin. Intaba systemkay ka soo shaqeeyeen, mas-uuliyiin bay ahaayeen, marka laga reebo wasiirka federaalka isagoo ka shaqeynayay. Waxaan rabnaa qofka Jubbaland jooga ee maamulka ka soo shaqeeyey markuu xilka hayo ha sheego wixii dhaliila, marka uu xilka hayo ha sheego wixii dhaliila. Xilalka markii la waayo ama damac siyaasadeed intuu kusoo galo ay kuu suroobi weydo, lafta inaan la jibinin baa fiican oo lasoo reebto oo sidii kale wax loo hagaajin karo ama loo taban karo in loo tabto. Laakiin sida aan kuu sheegay, dib u heshiisiin baa mar walba aan ogol lahay, annaga wadahadal baan ogol lahay. Waad og tahay waqtigii doorashada wixii la maray 2019, in ciidamo magaalada dhexdeeda lagu dhexaystay, in wadooyin la xirtay, in wax walba oo ay maamulka uu tallaabo ku qaadi karo oo gacan ka hadal ah in lagu qasbayay maamulka. Waad baan u malaynayaa wiil la wareysanayay, Cabdullaahi Nasri la yiraahdo, oo ka hadlayay in lacag loo ofargarayay inuu bamba gacmeed ku tuuro nimanka markaa musharaxiinta meesha joogay ee guryahooda si ay gacanka hadal ugu dhaco. Laakiin annagu mar walba iyadoo pressure badanna saaran yahay, culays badanna saaran yahay, haddana waxaan ku dadaalnay inausan gacanka hadal dhicin, in wada hadal wax walba ay ku dhammaadaan. Taas oo meesha ugu sarreysay gaarta hadda markaad fiirisid. Haddana markii dambeeto raggii musharaxiinta ahaa la doonaya in la isticmaalo ay iyaguna ka biyo diideen oo yidhahdeen, war annagu xilal baan raadinaynay inaan fowdo ka dhex ridno meesha umaanaan imaanin. Iyo maamulkii inay heshiiyeen oo gacmaha isqabsadeen oo laga soo gudbay wixii, oo hadda raggii intii badnaaba ay ka tirsan yihiin, qaarna maamul goboleed ka tirsan yihiin, qaarna dowladda federaalka ah xildhibaanadeeda ay ka tirsan yihiin. Marka mar walba waxaan diyaar u nahay inaan cid walba wax tabanaysa la fariisanno, aanu ka wada xaajoogno. Laakiin wararka idaacadaha la marinayo iyo shirjaraa'idyada markii hoos loo wada fariisto, wararkaas laguma wada hadlay, warar kale lagu wada hadlaa.
Si kale loo wada hadlaa.
Si kale loo wada hadlaa.
Way mahadsan tahay.
Marka intaasaan kuu sheegayaa warka aanu dadka aan u sheegayno. Markaan annaga iyo iyaga qol isugu soo galno, si gooni oo hoose yaan u wada hadlaynaa, war aniga hebelaa ka dhacaysa iyo aniga hebela.
Dee waa wada hadashaa. Way, waa mahadsan tahay, waa si wanaagsan weye. Waa soo koobaynaa. Si guud hadda doorashada Soomaaliya ka socota marka la yidhaahdo, meelaha qaar rag saraakiil ciidana baa yaa ka soo baxay oo xildhibaano noqonaya, iyadoo weliba xilalkiina ay weli hayaan. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin shuruucdii doorashada inay ka baxsan tahay in nin xil taliyaha ama taliye ciidan inuu maaragtay xildhibaan noqdo oo doorasho ka qayb qaato. Arrimahaas oo kale si guud marka aad qiimeyso doorashadu sida ay u socoto, maxaa khaldan, maxaase saxan oo ku muuqda, mudane wasiir?
Waad mahadsan tahay. Waa arrin u baahan in la isweydiiyo, laakiin xagee ka dhacahayaan weye. Marka meelaha ay ka dhacayaan in la weydiiyaa fiicnayd. Ragga aad soo sheegtayna cidda ay u soo baxeen oo xildhibaannimadooda ka shaqeynaysa in iyada nafirkooda su-aasha la weydiiyo aad bay u fiicnayd. Waa run, qofka hadduu mas-uuliyad hayo, xildhibaanka federaalka ah laba xil buu qaban karaa: xildhibaan inuu ahaado, inuu wasiir noqdo yuu dastuurku ogol yahay. Xataa wasiirku ma sheegaya, xataa wasiir dowlad goboleed miya mase waa wasiir federaal ma sheegayo. Laakiin xilalkan ka hooseeya, taliyaal ciidan iyo waxyaabo lamid ah, agaasimayaal iyo, waxay u baahan tahay qofku inuu tanaasulo oo uu shaqadii u hayay uu ka soo tago inta uusan doorashada gelin. Rag badan oo sidaa hadda ahaa oo xilal hayay oo iyagoo xilalka haya welina aan sheegin inay tanaasuleen ama ka baxeen yay maanta soo noqdeen. Markay soo noqdeen xataa oo xildhibaanimada soo qaateen xataa, haddana dib haddana iskamaysan sixin oo maysan dhihin, "War anu kursiga waan ka tanaasulay oo xildhibaan baan ahay," maysan suuroobin. Marka cidda dastuurka burburinaysaa idinkuna waad garanaysaan, dadkuna wuu garanayaa. Steydyada ay doorashadu ka socoto.
Arrintaas marka khalad bay kula muuqataa?
Waa qalad weeyaan, sax maaha, sax maaha. Taliyo ciidan oo mas-uuliyad haya inuu soo noqdo xildhibaan oo weliba taliyo ciidankiisii ahaado, sax ma aha, dastuurkuna ma ogola.
Aad baad umahadsan tahay. Kulanka hadda ugu dambeeyay ee madasha qaranka waxaa lagu heshiiyey in 15 beri gudaheed doorashada lagu soo gebagabeeyey. Ma is leedahay marka hadda aada fiiriso doorashada iyo qaabka u socoto iyo xildhibaanada weli harsan oo weliba Gedana ay ka mid tahay, in lagu soo gebagabeyn karo 15-ka beri?
Haddaad hadda fiiriso meesha ay wax marayaan, 200 ku dhowaad baa hadda soo dhammaystirmay. Waxa dhiman waa 75-ta xildhibaan weeye waxa dhiman. Waxaan aaminsanahay haddii laga howlgalo inay kusoo dhammaan karto muddada kooban, maxaa yeelay steydyada inta badan waxa ku haraarsan hadda way yaryihiin. Jubbaland afar xildhibaan baa ku harsan meesha la yirahda Kismaayo, degaan doorashada Kismaayo. 20 bay isku wada noqonayaan waxa ku harsan, 23-na horey usoo baxeen, waa 43 weeye. Markii la fiiriyo doorashada, lix ama toddoba qof maalintii waa la qaban karaa kursi. Lix ama toddoba qof haddii la qabtana, waxay kusoo idlaan karaan muddo kooban oo 10 maalmood ka yar. Marka waxaan aaminsanahay haddii caqabado kale aysan jirin oo la isku afgarto, hadda for example tan Garbaharey oo kaleento oo hadda guddi loo saaray, in markaa muddo kooban lagu soo saari karo xildhibaanada, lagu soo dhammaystiri karo. Annaga waxaan rajaynaynaa haddii ay beedno in sida ugu dhaqso badan howlaha nooga soo gabagaboobaan oo hore loo socdo oo la galo doorashooyinkii aqalka, doorashooyinkii guddoonka baarlamaanka iyo kii madaxweynaha. Wadanku caqabad badan baa hadda hortaala. Cid walba hadda waxay nagu eedeynaysaa muddo kororsi, dib u dhac, deeqbixiyayaashiyo ka hadlaya inta badan inay goyn doonaan wixii caawinaada ay bixin jireen, khaasatan tan ciidamada mushaaraadkooda iyo waxooda iyo oo ka badan uu nooga yimaado.
Aada baad umahadsantahay, mudan wasiir. Maraykanku Xayiraad dhinaca fiisaha buu kusoo rogay siyaasiyiin Soomaaliya ama dad Soomaaliyeed oo qaarkoodna siyaasiyiin yihiin, qaarkoodna taliyaal ciidan yihiin sida la sheegay. Xayiraadaasi ma u malaynaysaa in Jubbaland siyaasiyiinteeda aada qeyb ka noqon kartaan uu Maraykanku ku eedeynaya inay qeyb ka yihiin dib u dhaca doorashooyinka?
Uma malaynayo. Annagu waxa caqabado hadda aanu ku nahay doorashooyinka ma jirto. Inta badan waxaan u ololeynaa hawshan inay soo gabagabowdo, ay soo dhammaato. Waxaana nahay, haddaad ogtahay haddii kaleentaba, meeshii ugu horreysay oo doorasho laga sameeyey Jubbaland bay ahayd, oo aqalka sare oo lagu bilaabayay Jubbaland cid ka horreysay ma jirin, innagaa bilownay. Doorashooyinka aqalka hoose nafirkiisa degaamadii bilaabay iyagoo degaamada badan inta badan aysan bilaabin ayaanu ahayn. Marka ma qabo in annagu aanu qayb ka noqon doono. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay annagu dhanka wanaagsanna laga arki doono sida aanu ku shaqaynaynay, wanaaggaana ay cid walba u muuqato. Waana la yaqaanaa Madaxweyne Axmed oo nin siyaasi oo wax qarqarya ma ahe, wax iyadoo cad buu bannaanka ka sheegaa. Inta badan hadda khudbadihiisa iyo way dhegeystaan beesha caalamku, aad bay u dhegeystaan isagoo runta ka hadla iyo xaqiiqda meesha jirta. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inaysan anagu na saameynin baan rajaynayna haddii beedno.
Ugu dambeyntii,
Tan ku saabsan dadkan la leeyahay visa restriction iyo waxbaa la saaraya, ma umalaynaya liis soo bixi doono official inuu jiro, ma garanayo sida noqon doonto. Laakiin qofku wuxuu ogaanayaa un keliya markuu fiisa dalbaday iyo yuu ka ogaanayaa inuu ku jiro liis ku jiro. Marka wax official oo banaanka soo bixi doono inuu jiri doono uma malaynayo.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii, mudane wasiir, arrinta abaaraha aan kusoo gabagabeynayno barnaamijka oo waraysigan, abaaro xun baa ayaa ka jiray guud ahaan dhulalka Soomaalida, gaar ahaan Jubbaland baa kamid ah meelaha abaaraha ugu daran ay ku dhufteen oo dadkeedu ay abaar xun wajaheen oo xoolihii ay ka dhamaadeen. Maxaa gargaarood ka geysteen ama aad dadkaasi gacanooda fidiseen?
Waad mahadsan tahay. Degaamada Jubbaland degaamada waa kuwa ay cadowgu haystaan. Inta badan dadka meelaha joogay, maadaama uusan gargaar gaari karin, degaamadii way ka soo baxeen. Waxaan xil weyn iska saarnay inaanu dadka soo barakacay daryeel ay helaan, degaamo ay helaan. Kismaayo hareeraheeda hadda markaad fiirisid, dad badan oo qaxooti ah oo soo degay baa jira. Ma aha keliya Jubbooyinka ama Jubbaland keliya ma aha. Maalin dhaweyto waxaa Kismaayo kusoo jabay oo yimid dad badan oo ka soo qaxay degaamada kale ee gobolada kaleente ee Soomaaliya aan Jubbaland ahayn, oo doonayay inay qaxootiyadan Kenya iska soo galaan oo abaaraha ay soo barakiciyeen. Dadkii markay ogaadeen in aanu Jubbaland daryeel fiican ay sameynayso dadka qaxootiga ahaa oo xeryo loo sameeyey, tuulooyin loo sameeyey magaalada banaankeeda ah oo dibudejin loo sameeyey, kuwaa naftirkooda waxay kasoo mid noqdeen dadkii barakacayaasha ahaa ee abaaruhu soo barakiciyeen. Inta badan degaamada ay Jubbaland gacanta ku haysana gargaar wixii loo gargaar la gaarsiin karo, ama ganacsatada ha noqoto ama deeqbixiyaasha ha noqoto ama Jubbaland maamulka ha noqoto, intaba way iska kaashadeen, waana gacantan lagu hayaa, lamana joojinin. Waxaan rajaynayaa insha Allah haddii ay bidmo in nimcada Ilaahay unbaa horta hore dadka abaarta ka saari karta, gacan bini aadan kama saari karto. Bishaan hadda aanu gallay dhexdeeda ama dhammaadkeeda insha Allah in nimcada Ilaahay la heli doono. Laakiin dadka soo waxyeeloobay oo abaaruhu soo barakiciyeen oo xoolihii ka dhammaadeen waxay u baahan yihiin dib u dejin iyo shaqo abuur iyo ka warqab bay u baahan yihiin, maxaa yeelay meel ay ku noqdaan inta badan ma laha. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inay si wanaagsan dadka daryeel u heli doonaan.
Fariintaada ugu dambeysa maxay noqon?
Waad mahadsan tahay adigii iyo tiimkaaga SSTV. Waraysigii waxaan u malaynayaa saacad baan wada fadhinaa u malaynayaa, inkastoo su-aalaha qaarkood aada igu adkaysay, laakiin haddana waa soo dhaweynayaa. Anuu nin wax qarsada ma yihi.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed u rajaynayaa mustaqbal wanaagsan, doorasho, isbeddel kheyr qaba in Ilaahayna siiyo. Siyaad Barre markii waddanka laga saaraya, Allah u naxariiste, isbeddel unbaan rabnaa baa la dhahay, laakiin isbeddel kheyr qaba lama dhihin. Marka waxaan rajaynaynaa isbeddel kheyr qaba oo waddanka xaaladda uu ku jiro ka bedela, oo horey aan u soconno haddii ay bidno, oon ka shaqeyno waddanka nabadeyntiisa iyo horumarkiisa haddii ay bidno. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Kaasi waxa uu ahaa wasiiru dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland, horeyna usoo noqday wasiirka maaliyadda ee dowlad goboleedka Jubbaland, ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee dowladda federaalka Soomaaliya baarlamaankeeda 11aad. Intaas aan kusoo gabagabeeyey waraysiga. Aad baan uga mahad celinayaa mudane Cabdirashiid Jire Qalinle inuu waraysigan na siiyey, dulqaad badanna uu u yeeshay su-aalihii aan weydiinay, islamarkaasina uu jawaabo waafiya ka bixiyey. Intaan mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay dhammaantayo isku duwan sidaas iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.